Kusoo dhawaada Aloe Vera of America Forever Living Product, companygeena weyn iyo wax soo saarkiisa, insha Allahu tacaala. Shahaadadan aan hadda dul taaganahay, aniga manager Sacdiye Xirsiya, shahaadadan waxay caddaynaysaa alaabteena inay quality leedahay, alaabteena inay safe tahay oo wax dhibaato ah ee kuu geysanaynin. Waxay kaloo caddaynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, alaabtani inay, maasha Allah tabaaraka Allah, alaab lasoo baaray oo shahaadadan wadata ay tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba shahaadadani, ururkani waxaa la yidhaahdaa Orion Register oo wadankan Maraykanka xarunta ugu weyn waxay ku taalaa Dallas, Texas, maasha Allah ayay ku taalaa. Waana urur caalami ah oo caalamka ka shaqeeya waaye, maasha Allah. Orion Register caalamka ayuu ka shaqeeyaa. Kambanigeena, maasha Allah tabaaraka Allah, alaabtiisana shahaadooyinka uu haysta ayay kamid tahay. Iyaga ayaa soo baaray, waxay haystaan shaybaar ayay haystaan ay alaabta ku baaraan, maasha Allah. Haddaba waa kaa shahaadooyinka a haysto, tan ayaa kamid ah. Marka kama baqaysid adiga fitamiinadan iyo alaabtan haddaa isticmaasho inay wax dhibaato ah kuu geysato, ama haddaad iibiso inay wax dhibaato ah qofkaa ka iibiso u keensato, kama baqaysid. Sababto waxa waaye waa alaab lasoo baaray. Kambanigeenana inuu 170 wadan ka shaqeeyo waxaa sabab u ah waxaa waaye de shahaadooyinka uu haysto. Alaabtiis waa alaab lasoo baaray oo shahaadooyinkan haysato. Marka haddaa aragta isagoo adduunka ka shaqeynayo, UK ka shaqeynayo, Jarmal ka shaqeynayo, Indonesian ka shaqeynayo, Carabaha ka shaqeynayo, caalamka dhan ka shaqeynayo, haddaa aragto, waa kambani alaabtiisa lasoo baaray oo lasoo xaqiijiyey. Sidaa marka oo la socda, insha Allah. Shahaadadana hadda aan dul taagannahay, maasha Allah, waxay kuu cadaynaysaa alaabtani inay Islamic shahaado ay haysato, shahaadooyinka ay haysato ay kamid tahay shahaadooyinkan badan ay haysato, maasha Allah tabaaraka Allah, inaan alaabteeda wax doofaar iyo qamro ku jirin, inaan xayawaanka lagu tijaabinin, intaba shahaadooyin ayay ka haysataa. Marka waxaa ogaataa alaabtani waa alaab lasoo baaray, sidaas ayay adduunka dhan ooga shaqeynaysaa. Marka wax cabsi ayay kaa gelin, sababta waxaa waaye waa alaab Maraykan lagu baaray, waa alaab, maasha Allah tabaaraka, lala xaqiijiyey, maasha Allah, waa alaab aan doofaar iyo qamro ku jirin oo America of Islamic ayaa baaray, maasha Allah tabaaraka Allah, oo shahaado siiyey, oo shahaadooyinkooda, maasha Allah, hadda aan dul taagana ayay kamid yihiin. Marka kama baqaysid doofaar iyo qamro inay ku jirto alaabtiisa, waa xalaal certificateed wadata, maasha Allah tabaaraka. Fitamiinadii kambaniga uu soo saaray, maasha Allah tabaaraka Allah, qaybtaa ujeediin waxaa ku jira calciumkii, maasha Allah tabaaraka Allah, oo vitamin D, vitamin C, zinc, waxyaaba badan ku jiro. Fitamiinkan isna muufka ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo loogu talagala dadka lafaha laga hayo. Haddaba haddii lafaha laga hayo, haddaad dareemaysa caajis, haddii laalaabatooyinka ay ku shanqarayaan, haddaa taa dadka lafaha shanqara qababacda ka haya, haddaba alaabtan isla ogow, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadduu thyroid ku hayo, hadday sokortaada ay aada u kacsantao ku dhibtay, waxaasoo dhan waynu kuu haynaa. Fitamiinadan ayaa, maasha Allah, kaa caawini doona. Waxyaabaha aadka ugu iibka badan, maasha Allah tabaaraka Allah, waxa waaye waa qeybtan, maasha Allah tabaaraka, hadda dul taagannahay, waa qeybtii hormoonka loogu talagalay. Waa Vitalize for men and Vitalize for women, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo Multimaka, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba qeybtan aan dul taagannahay wuxuu aada ugu fiican yahay hormone balancega rag iyo dumarba. Haddii ninkii ragga ahaa ragnimadiisa hoos u dhacday oo u baahan yahay waxyaabo ragnimada kor usoo qaada, hadday tahay qoftii dumarka ahayd hadday u baahan tahay caado qalqalka oo kale, haddii labadooda laftirkooda ugaxamahooda kale u baahan yahin korna usoo qaadan, ama mid kamid a ugaxamihiisa daciif uu yahay, awlaada Ilaah baa bixiya, laakiin productigan oo isticmaasho wuxuu kaa caawini doonaa hormoonkaaga inuu saxmo, ugaxamahaaga inay kor u kacaan oo, maasha Allah tabaaraka Allah, ay ugaxamahaaga awood yeeshaan. Oo ugaxamahaaga dad waxaa jira xataa la yirahdo ugaxamahaaga waa eber, zero weeyaan. Aad bay ugu fiicanta, waan siinaa. Ilaah baa awlaad bixiya, laakiin dad badan oo aan siinay, maasha Ilaahay awlaad ku siiyey baa jira, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybtana, maasha Allah tabaaraka Allah, fitamiinka wuxuu aada ugu fiican yahay dadka bacteriyada caloosha ka qaba, ama bacteria haddii lagugu sheego hadda ka hor. Wuxuu aada ugu fiican yahay oo kale qaybta ciladaha caloosha, hadday caloosha ku taagan tahay, haddaa baabasiir dareemaysid, haddii cilado calool ay ku hayaan. Waa vitamin C-gii, waa multivitamiinkii oo ilmaha oo maskixiyan jir ahaan u korinayay, multivitamiinka dadka waaweyn, B12 plus, maasha Allah tabaaraka Allah, Forever Focus oo maskaxdaada korinaya, ama haddii aa u baahantay inaa wax xafidid, ama dadka ilowshaha badan aan siino, Arctic Sea oo, maasha Allah, omega 3 ah oo laga sameeyey macdanta kalluunka ku jirta, maasha Allah tabaaraka Allah, badda, Eye Vision oo, maasha Allah, Forever Eye Vision oo indhaha u fiican, cilado indhaha dareemaysid, Waxaa kamid a, maasha Allah tabaaraka Allah, kaasoo loogu talagalay wadna xanuunka, dadka wadna xanuunka qaba ayaan, maasha Allah tabaaraka, loogu talagalay. Malabkii aan meesha ka maqneen, malab saafi ah oo wadanka Maraykanka lagugu diyaariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kamid a waxyaaba uu malabka ka sameeyey, fitamiinadan uu malabka ka sameeyey waxyaabo badan ayay anfacayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad bay u fiican yihiin, way kala duwan yihiin, tabartaada kor usoo qaadayaan, hurday ku siinayaan, hormoonkaaga laftirkiisa way saxayaan. Dadka hormoonka ugxamaha daciifka ka oo kale royal jellyga waa siinaa. Waxaa meesha ka maqneen fitamiinkan toonta laga sameeyo oo aada u tayo sareeyo, dadka cholesterolka ama dhiigkarka qaba aan siino. Waxyaabo difaacaaga kor u qaadayo, immune systemkaaga hadduu hooseeyo ama aad u baahanta waxyaabo difaacaaga kor u qaado, aada, maasha Allah, u tayo sareeya. Waxaan meesha ka maqnayn, maasha Allah tabaaraka Allah, essential oil oo lagu carfinayo guriga. Haddaad kiimikooyin guriga ku shidato iska daa, waxaad isticmaali doontaa essential oilka, essential oilkan iyo, maasha Allah, bahashi lagu shidayo, maasha Allah, companyga kuusoo diyaariyey. Alaabtan aa ujeeda dhammaan waxaad ka heli doontaa 170 wadan, maasha Allah tabaaraka Allah. Shahaadadii cadeyneysay in skin careka, qeybtan skin careka ay wax dhibaato a lahayn ee baaritaan badan soo martay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dermatest oo, maasha Allah, baara skinka oo, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu siiyey shahaado, maasha Allah, best quality inay tahay alaabteena oo, maasha Allah tabaaraka Allah, very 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 ay haysato excellent, maasha Allah tabaaraka Allah, very quality inay tahay alaabta kambanigeena. Alaabtan hadda ujeedo oo meesha lagu soo registareeyey waa alaabtii kambaniga qeybtii skin careka. Marka ma ka baqaysa haddii aad isticmaasho alaabteena qeybta skin careka inay dhibaato skinkaaga u keensato. Haddii aad sii iibisana ma ka baqaysid in ay dhibaato u geysato qofkaa ka iibisa, sababto waxa waaye waa alaab lasoo baaray oo shahaadooyinkaa wadata. Marka inaad businesskan ka shaqaysato, alaabtan iibiso, adigu isticmaasho, kama baqayso, sababto waxa waaye Dermatest oo qeybtan skinka ayaa aada usoo baaray, shahaadana way siiyeen oo best quality ah, oo weliba inay tahay quality aada u tayo sarey inay alaabtani wadato, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kamid a collagenki, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aada u tayo sareeya. Waxaa kamid a anti agingkia kamid ah, maasha Allah, kareemo kala duwan baa kamid ah. Dhammaan skin carekan waxaad u isticmaali doontaa dhibaatooyinka ku dhaca maqaarka sida haaraha, finanka, madmadowga, waxaas oo dhan baad u isticmaali doontaa. Haddii aanu isa sii dul taagno qeybtan hadda ujeedaan waa massageki weeyaan. Massageki haddii dhabarka ku xanuunayo, lafaha lagaa hayo, waa qeyb uu kuusoo diyaariyo massageka, maasha Allah, toobaya, qeyb dhiigga kala furfuraysa, maasha Allah. Serumkia kamid a dhammaan. Marka anti aging, ageka lama yareyn karo, laakiin waxyaabo wejigaaga qurxinaya oo jacdadka iyo gabowga kusoo degdega ka ilaalinaya ayuu ku hayaa kambanigeena. Waxaa kamid a qeybtan uu ugu talagalay, maasha Allah, haaraha, finanka, madmadowga uu ku reeba finanka, gedguduudka wejiga leh, cambaarta, eczemada, maasha Allah tabaaraka Allah, eczemada, waxyaabahaas oo dhibaatada ku dhacda maqaarka oo dhan ayuu kuu diyaariyey. Wuxuuna kaaga diyaariyey natural. Alaabtana hadda aan kuu sheegay, all of them waa natural, wax chemical laguma darin. Dacartii oo saafiya kamid a oo, maasha Allah, gel uu kaaga soo diyaariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtani haddii aad isticmaasho dhammaan waxay isugu jiraan face washkii, scrubkii, maskii, maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaabo badan ayay isugu jiraan oo aada u tayo sareysan. Creamkii aan ka maqnayn meesha. Alaabtani marka dhammaan haddii aad dareemaysa ciladaha maqaarka, haddii aad dareemaysa inaad skinkaagii uu problem ku yimaaday, alaabtani si natural ayaad u isticmaali doontaa. Aan kugu sii daray, adduunka meesha allaala meeshaad joogto ayaa lagugu keenaya ood ka heli doontaa haddii Alla idmo. Qaybtan hadda aan dul taagannahayna waa daryeelka maalinlaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Shaambadiyaa ku jirta, maasha Allah, oo maasha Allah tabaaraka Allah aada u tayo sareysa conditionkeeda. Sprayga madaxa lagu buufinayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Saabuun oo liquid ah oo, maasha Allah, ilmahana aada ugu fiican in loogu qubeeyo, dadka energyga qabana aada ugu fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Gacmahana aad ku dhaqan kartid, maasha Allah, oo soaphan aad ka dhigan kartid. Waxaa kamid a saabuuntan oo afakaadho iyo lagaaga soo diyaariyay, maasha Allah tabaaraka Allah, dacar. Waxaa kamid a Colgate oo aada u tayo sareysa. Ogow, ilmahana safe bay u tahay Colgatean hadda aan dul taaganahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa meesha ka maqneen body washkiaan meesha ka maqneen, maasha Allah, aada u tayo sareeya. Waxaa ka maqneen, maasha Allah tabaaraka Allah, sanitizer ama tii jeermiska lagu dilayay, maasha Allah tabaaraka Allah, aaday u tayo sareysaa, aaday u fiicanta. Waxaa lagaaga soo diyaariyay malab iyo waxaa lagaaga sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo dacar baa lagaaga sameeyey.
Waxaan meesha ka maqneen saliidii timaha oo aada u tayo sareysa oo shiny kaaga dhigaysa. Way yaro yar tahay, laakiin qualitygeeda aada u badan oo maasha Allah tabaaraka Allah aad bay qualitygeeda u sareeyaa. Haddaa cilado timaha ka qab dadka bidaarta leh xataa waa siinaa, maasha Allah tabaaraka, aada u fiican yahay. Waxaa meesha ka maqneen tii kilkilaha la marsanayay. Tan kilkilaha la marsanaya waa maasha Allah udgoon fiican bay leedahay, madmadooga way jartaa, waxay aada oo la dagaalantaa in nabra ay kasoo baxaan kilkilaha iyo madmadoogana way jartaa, aada u fiican tahay maasha Allah. Ur macaan oo wanaagsanna way siisaa qofka oo aada u degan. Waxaa kamid a tii ay ragga isaga jarayeen after shaving, ragga markay garka iska xiraan oo kale tay marsanayeen baa maasha Allah tabaaraka after shaving oo ka ilaalinaysa in nabra ay kasoo baxaan maasha Allah. Alaabtana ujeediin waa natural, waxaa ka heli doontaan 170 wadan, maasha Allah tabaaraka Allah.